Xildhibaanka Koonfurta Mandheera Cabdul Haro ayaa ka hadlay ciidamada dalkani Kenya, si gaara kuwa militariga ee Soomaaliya ku sugan. Cabdul Haro waxa uu sheegay in aysan jirin sabab ciidamada Kenya ee militariga ah ay gudaha Soomaaliya ugu sugnaadaan, iyaga oo looga baahan yahay in ay howlgallo ka fuliyaan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Xildhibaan Cabdul Haro ayaa sheegay in barta ugu wanaagsan ee lagaga hortegi karo khatarada Kenya kaga imaanayo dibadaha in ay tahay xuduudda. Cabdul Haro ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska waxyaabaha loogu talagalay inay ka hortagaan ama ay la tacaalaan inay tahay arrimaha gudaha dalka, balse marka ay timaado awoodo dibadda ka imaanayo ama xuduudaha ka imaanayo, islamarkaasina qaarkood ay ka hub badan yihiin ciidamada, in loo baahan yahay ciidamada milatariga in laga howlgeliyo. Dhanka kale, waxa uu sheegay in gobolka Waqooyi Bari tan iyo xilligii dalkani Kenya uu qaatay madax bannaanida in uu ahaa.